Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waa 10 bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkan waa midkii ugu horreeyey barnaamijyo kala duwan oo aanu maanta idiinsoo gudbin doono haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Qeybtan barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa qolyihii calmaaniyiinta iyo kuwii diinta aan shaqada ku lahayn ee doonayay xukunka in ay ka tuurtaan oo ay tartanka la galaan doorashada soo socota waddanka Turkiga madaxweyne Erdogan. Ayaa waxaa la sheegayaa qolyahaasi in ceebtii ugu weyneyd iyo fadeexadii ugu weyneyd ay iminka lugaha la galeen, iyadoo dad badan oo horey ay taageero uga filayeen ay hadda si weyn uga soo horjeesteen. Haddaba qolyahaas maxay sameeyeen? Maxay tahay fursadda ay siiyeen Erdogan in mar kale dib loo doorto? Haddaba arrin cajiib ah oo ka dhacday magaalada la yidhaahdo Iski Shahiir ee ka tirsan waddanka Turkiga ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waa arrin aada muhiim u ah. Haddaba qaybtaas ayaan barnaamijkan ku faahfaahinaynaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda gelaynaa barnaamijkeenna. Qeybta aynu maanta kaga hadlayno waa xaaladaha Turkiga iyo doorashooyinka soo socda. Muddo ku dhow 6 bilood ayaa ka hartay doorashada sida weyn loo sugayo sanadka 2023-ka inay ka dhacdo waddanka Turkiga. Doorashadaas ilgooniya ayaa adduunka oo dhan ku hayaan. In badan oo ka mid ah dadka muslimiintu waxay garab taagan yihiin oo ay u duceeyaan madaxweyne Erdogan inuu doorashada ku guulaysto. Hase ahaatee reer galbeedka iyo dalal badan oo aan diin shaqo ku lahayn waxay iyaguna doonayaan ninkan inay meesha ka saaraan, waayo sanadka 2023-ka taariikh weyn ayay u tahay waddanka Turkiga, taariikhdaas oo ah in waxyaabo badan oo hadda aanu qaanuunka u ogolaanayn iyo heshiisyo hore ay la soo noqon doonaan oo ay awooddooda oo dhammaystiran dowladnimadooda ay yeelanayaan. Haddaba marka doorashadaas muhiimadaas gooniya ayay leedahay. Haddaba dalalka reer galbeedka ayaa siyaabo kala duwan waxa ay u taageerayaan shakhsiyaad iyagu markaasi ay doonayaan inay xukunka ka beddelaan Erdogan, si markaa shakhsiyaadkaas marka ay xukunka qabtaan ay u noqdaan kuwo markaa adeecaya awaamiirta reer galbeedka iyo wax walba oo ay doonayaan, halka hadda uu Erdogan wax walba oo iyagu la yimaadaan uu ka hormariyo danta dalkiisa iyo dadkiisa. Waa tahay marka maxaa dhacay? Barnaamijkeenna muxuu ku saabsan yahay? Gobol la yidhaahdo Eskişehir oo ka mid ah gobollada waddankaasi Turkiga. Gobolkaas waxaa ku badan dadka calmaaniyiinta ah iyo kuwa aan diinta lahayn ee Turkida ah iyo kuwa asal ahaan ka soo jeeda Armeniya iyo waddanka Griiga. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Turkiga markii lagu soo duulay oo dalkiisii la qabsaday, Griiga ay kusoo duuleen, meelihii ugu horreeyey ee ay qabsadeen ayay ku jirta. Dadkii diinta dhan bay ka tirtireen, way la dagaaleen wixii muslin iyo kitaab iyo la soo baxa, si fiican ay ula dirireen. Waxay u fureen dadka meelo khamriga lagu cabo, kalaabiyo. Magaalada dhan waa khamri meel lagu cabo iyo meel qamaar lagu dheelo. Marka Ilaahay amarkii waxaa badbaaday muddadaas masaajid weyn oo dowladdii Islaamka ee Cuthmaaniyiintu ay ka dhistay magaaladaas. Masaajidkaas marka wuxuu jiraa 500 oo sano. Muddadii Griiga iyo waxa kan iyo ay dadka dhibaateynayeen.
Marnaba kuma soo dhicin Ilaahay awooddiis inay masjidkaa dhibaateeyaan. Haddaba hadda oo doorashadii soo dhowdahay ayaa qolyihii qamaarka ciyaarayay iyo qamriga cabayay ee masaajidka ku hareereysnaa ee dhinacyadiisa baararka uga furnaayeen ayaa waxay ka codsadeen belediyada ama gobolka, maamulka gobolka, in masaajidkaa laga dumiyo. Aadaankiisa iyo qur-aan akhriskiisa iyo waxa kan baan dhibsanay dheheen, hana laka damiyo, haddaan la dumininna qamrigan ku dhex cabi doonaa. Marka waxay noqotay arrin weyn. Gobolka la yidhaahdo marka Eskişehir waxaa maamula oo xukunka haysta gobolkaas ka taliya oo maayar ka ah xisbiga la yidhaahdo Xisbiga Shacabka Jamhuuriga. Xisbiga Shacabka Jamhuuriga waa xisbi calmaani ah oo mucaarad ah oo doorashada doonaya inay ka tuurtaan madaxweyne Erdogan. Shuruucda waddanka marka Turkiga waxaa ka mid ah gobolka doorasho markay ka dhacdo xisbiyada ku wada tartamaan, xisbigii ku guulaysta awoodihiisa waxaa ka mid ah naqshadaynta magaalada, inuu wadooyin sameeyo, meelaha oo burburka u baahan in la burburiyo, wixii kale madaaxifta wixii uu kusoo kordhiyo magaalada awoodihiisa ka mid tahay. Marka dowladda dhexe ma soo faragelin karto ilaa dadka magaalada iyo maamulkii ay doorteen ay isku dhacaan, markaas ayay dowladdu soo faragelinaysaa. Si kasta oo ay tahay arrintu, waxaa markaa dhacay in qolooyinkii qamaarka iyo qamriga ay dalbadeen masaajidka in la dumiyo. Masaajidka dee waa kan halkan noogu sawiran, waa masaajid taariikhi ah, waa masaajid 500 oo sano soo jiray, waa masaajid islaamku ay dhiseen, dowladdii islaamka ahayd ayaa dhistay. Quruxda iyo meesha uu ku fadhiyo iyo waa yaabaysaa. Marka markii dadkii ay codsadeen ayaa xisbigii waxa ay yidhaahdeen waa qaadanay go-aankiina, masaajidkii waa duminaynaa. Xisbigaas marka waxaa u sharaxan oo ka mid a musharaxiintooda xilka madaxweynaha ninka la yidhaahdo Akram Imaam Oglo oo ah maayarka hadda xukuma magaalada Istanbul ee caasimadda ganacsiga ee waddanka Turkiga. Marka hawsha halkaas markay marayso, ninkan waa kan sawirkiisa, isaga iyo Erdogan tartanka culus dhex mari doona iyo rag kale oo waaweyn ayaa tartanka qayb ka noqon doona. Haddaba siday doonta ha ahaatee, markii xisbiga calmaaniga uu go-aansaday in masaajidka la dumiyo ayaa waxaa ku kacay dad aada u fara badan oo masaajidka u heelinaya. Dadka waxay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Eskişehir. Masaajidku meesha uu ku yaallo masaajidyo badan kuma yaalaan, keligiisa ayaa ku yaala. Sida qariidada ah ka arkaysaan, halkan ayuu masaajidka ku yaalaa. Dadku marka meelaha kala duwan ayay uga imaanayaan. Haddaba dadkii marka way kaceen, mudaaharaadyaa dhacay, waxay yidhaahdeen annagu waxa kan waa kasoo horjeednaa. Xitaa waxaa la leeyahay qolooyin ka mid ah kuwii qamriga cabayay ee qamaarka ciyaarayay ee iyagu iska calmaaniga ah laakiin islaamaan ahay iska dhahaa ayaa iyagu ka mid ahaa dadkii mudaaharaadka ka qayb galay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa qolooyin ka tirsan xisbiga Erdogan, waxaa ka mid ah axsaabta kale. Kulligood waxay yidhaahdeen suuragal ma ahan dad qamri iyo qamaar ciyaaraya dartood in masaajidka Ilaahay loo burburiyo 500 oo sano. Haddaba marka waxaa la leeyahay dadkii xataa markii hore doortay maayarkan inuu gobolkaas xukumo oo xisbiyadii kale ka doortay ee qamriga cabayay ayaa hadda kasoo horjeestay. Waxay yidhaahdeen ma kaa yeelayno, mana cod dambana ma ku siinayno, annagu waxaan u codayn doonaa Erdogan oo ilaaliya masaajidda iyo diinta. Markii marka dadkii la waraystay oo la dhex galay, waxa ay sheegeen in masaajiddu ay tahay meel cibaado ah, kow meesha laga aas-aasay Jamhuuriyadda Turkigana ay yihiin masaajidda. Waayo waddanka Turkiga waa lagu soo duulay, waa la qabsaday. Abaabulka ciidamada, isu keenidda dadka, culimada, waxa dhan waxay ka socon jireen masaajidda.
Masaajidda Alla lagu baryi jiray, masaajidda muxuu ah ciidanka lagu habeyn jiray, masaajidda laga xoreeyay waddankaas. Marka kuwa gaalada iyo kuwa calmaaniyiinta iyo kuwa kale way og yihiin muhiimadda masaajidda ay leeyihiin iyo sida taariikhdooda fog. Jacayl ay diin u qabaan ma ah, laakiin waxay leeyihiin taariikh buu noo yahay masjidku, waa meelihii aanu waddanka ka xoraysanay. Haddaba xaalku markuu halkaa marayo ayaa dowladda marka way ku qasban tahay dowladda dhexe, haddii shacabkii iyo qolooyinkii ay doorteen ee maamulkii ay diriraan oo ay mudaaharaadyadu isdabajoog noqdaan, dowladda dhexe marka waxay soo saartay war ah in la hakiyo go-aankaas ilaa amar dambe. Kadibna waxaa la sameeyey, qolooyinkii waxay ku doodeen, waxay yidhaahdeen dowladda dhexe waxay soo faragelisay arrimihii gobolka gaarka uu u lahaa, awoodihii gobolka. Waxayna sheegeen in masaajidka sababtay u duminayaan ay tahay masaajidku ma laha soborloogo, qof iskalena ma jirto, wax u dacwoon karana male, saa darteed waa la dumin karaa, meel kale ayaan ka dhisaynaa, maadaama meesha uu hadda ka dhisan yahay dadkii deriska la ahaa iyo baararkii qamriga ay kasoo dacwoodeen. Taas marka dowladdu hakad bay saartay, maadaama dadkii mudaharaadyadu ay noqdeen isdaba joog, ay dadkii calmaaniga iyo kuwii diinta iyo wixii oo dhan, Turkidii oo dhan ay kaceen, ay yidhaahdeen masaajidda lama taaban karo. Marka hadda alcumuum isku soo wada duub, muhiimadda marka barnaamijkan wuxuu ay leeyihiin dadka khubarada waxaan ka hadlayaa, waxay fursad weyn siisay madaxweyne Erdogan. Shacbiyad badan ayuu ku helay maadaama masaajidkii la dumin lahaa uu joojiyey. Kuwo badan oo calmaaniyiin ah oo qamaariistayaal ah oo qamriga caba oo diin iska sheegta iyo kuwa aan diin lahaynba oo markii hore doonayay xisbigan inay codka siiyaan ayaa hadda ka hor yimidaa la leeyahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna qeybteena aanu kaga hadlaynay mucaaradka iyo Erdogan maxaa kala haysta iyo doorashooyinka soo socda, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.